Madaxweynaha duuliyaha inaan kuu bixinaa ka baqnaa duuliyaha duuliye. Madaxweynuhu waa isku socdaaba, duuliye duulaya ma naqaano. Wuxuu ka baqaa inay siyaasiyiinta la kulmaan, maybe inuu oo dadka ka dhuumanaa isleeyahay madaxweynaha. Baarlamaanka saa xiran, baarlamaanka saa xiran, madaxweynaha xiran inuu furaa la rabay 6da bisha. Waa dareemi kartiin maanta waxaa la maraa bisha 16 beriyaa la maraa hadda. Madaxweynaha siyaasad iyo danta guud wuu kala saari waayo, sidii xildhibaanada iga hore Geelay iyo barsoorkii ka hadleen. Puntland hadda dagaalaa ka socda muddo bisha labaad la gala saa umalaynaa, dhibaato badan adag ciidamada galeen. Ciidamadaas horta hambalyan oo daraa ciidamada geesiyaasha reer Puntland ah dhammaantood oo u hambalyaynaynaa. Laakiin dowladdii niman Daacish ah lala dagaalama, dowladda Daacish may la jirtaa? Yaa la jirta horta? Ilaa hadda wax la jirto la si hadda la sheegay Xamse Cabdi Bare hambalyuu diray, yuu hambaliyey, ciduu hambaliyey inta jawaab karta mafreed ma jirto. Marka ciidamada geeshaashaha walaalaheena reer Puntland ah oo waa kumahadsantihiin, dadkiini degaankiini dhiigga u hurteen, aad u mahadsantihiin. Ciidamada ka dagaaltamaya Hirshabeelle ee ciidamada federaalka ayagana sidoo kale way dayacan yihiin, dayax xun ay ku jiraan. Daraawiishta ciidamadan ee Puntland oo sidoo kale hadda way iska isdifaaceen, shacabkooda u kacay. Shacabka reer Hirshabeelle oo Hiiraan ool inay kacaan, haddaadan kicin nimanka qawaariijta Shabaabka la iskama celin karo. Dowladdu waxbaha ka sugana, dowlad siyaasada idinka dhex raadina mooyaane qof idinka kicinaysa ma jirto. Hirshabelle hadda Jowhar inta u dhex dagaalaha ka socdo, qofka hadlaya dowlad federaalka ma aragteen, ama wasiir ahaado ama qolo siyaasad deegaan ka soo jeeda ama laftarkooda, qofka hadla ma jirto. Hirshabelle ha kacaan, Shabaabka ha laska dhiciyo. Deegaanadii Koonfur Galbeed sidoo kale ayaan hadda way ku socdaan, abaabula socdo, waana laska dhici doonaa insha Allah Shabaabka. Xukuumadda hadda jirteen barkicin ba'an ee magaalo ku wadaa xaraash qaran, xaraash Allah maani ma aha iib qaran lama dhihi karo, xaraash qaran dhibaato dadku haysa ha ka dayso. Madaxweynehow, dalkan waxaa lagu soo doortay dadkan inaad samama bixisay aa u dhaaratay, dhammaanteen wada dhaaranay. Madaxweynehow, madaxweynaha duuliyaha inaan kuu bixinaa ka baqnaa duuliyaha duuliye. Madaxweynuhu waa isku socdaaba, duuliye duulaya ma naqaano. Wuxuu ka baqaa inay siyaasiyiinta la kulmaan, maybe inuu oo dadka ka dhuumanaa isleeyahay madaxweynaha. Baarlamaanka saa xiran, baarlamaanka saa xiran, madaxweynaha xiran inuu furaa la rabay 6da bisha. Waa dareemi kartiin maanta waxaa la maraa bisha 16 beriyaa la maraa hadda. Daba Ramadaanaa soo dhow, waxay leeyihin Ramadaan kadib Ramadaanka lama furaaye, warkii soo gaaray. Marka xoogaa waa si hadda waa imaan, hadda ma baxa. Madaxweynihii safarkii uu ka bixi laayahay. Madaxweynow, ama xil ka deg ama dalka tale dad ku soo wareejiya, dadka soo dhex dhig. Tala lagaga baahan yahay madaxweyne inaad dush keliya laguma doorane. Xamse waa iska dhaaf kaas, hadda xukuumadda waxba kama sheegayaaba tabcaan habe oo waxaan ka sheegnaa dhiba shaqadooda dhan madaxweynaha qabsaday, waxbaha iska fadhiyaane oo fadhiis iska tahay oo xukuumaddu cimro oo 14 ber iska jirto weli ma dhihin. Waa cimro one day, waa cimro sidaa dhan waa one day cibaadada one cimro. Waa nin mas'uuliyada saaray ra'iisul wasaaraha inuu meel iska fadhiyo 14 beri ma dhicin. Walaalayaalow, dalkan wuxuu u baahan yahay badbaado qaran. Madaxweyne Sheekh Shariif, waxaa lagaa rabaa dadkii mucaaradka ahay oo hadday rabaan dalkeena daneynaya ay rabaan sida jihaadka ugu jirto waa inay usoo galaan. Haddii soo gal waayeen magaaladan wixii ka dambeeyay soonka la gaarin iyo isku imaanine, madaxweyne Sheekh Shariif oo dooranaynaa hadday imaan weysaan idinka idin taallaa. Ninkii meesha yimaado oo dalkan wuxuu u baahan badbaado qaran u baahan yahay. Hadda hoteelada laguma shiri karo, waa la joojiyey. Madaxweyne Sheekh waa lala socotiine, markii Farmaajo jooge meel baa lagu shiraayay, hotel lama joojinin, dhib lama gelin, laakiin dhibaato kale iska jirta, laakiin lama joojin hoteelada. Madaxweyne wadadii waddo kale oo qaldan u maray, qadjeex oo waddamo kale la soo talinayeen. Azerbaijan waxa u tagay waa la socotiinoo kala talisnimo rabo inuu ha oo wax kale horte. Azerbaijan wax kale uma taga. Azerbaijan waxba nagama dhexeey, waddan oo aad u fog waay, military taa ma la qiyaali karna. Sharciyo la soo siixay, sharciyo la keenay, Baarlamaanka ka mid ah midka Etoobiya oo Turkiya la keenay, xildhibaanada qaranka waa wada fadhiyaan labada gole, qof sheegi karta ma laha. Maanagana lagu qalaa ma naqaano, cid wax sheegi karta ma jirto. Wixiina waa laga baxay, Etoobiya waa lala heshiiyey, baarlamaankiina waa lagu hor ooyey, calanka Soomaaliya loola daaray. Dad Soomaali waa jecel yihiin, Soomaalinimana waa Soomaalinimada, calanka waa la wada jecel yahay. Marka madaxweynuhu talada dal ku soo celi, waddo qaldanaad kusii socotaa, madaxweynuhu dariiqa kusoo laabo. Intaasaa ku dhila aniga. Dadkan hantida la xaraashayana oo dhulka gadanayan waa la socotiin. Dalkan madaxweyne walbo yimaado dhulka sharci ma aha. Ganacsatada gadato, ganacsatada dhulka xaraash gadato waa laga soo celin doonaa, hala socdaan. Hadda xildhibaano kale hore oo uga hadleen, qof walbas leeyahay dhulka waa la soo celin doonaa. Intaas idiin sheegay aniga. Ha digtoonaadaan dadka masaakiinta barkicinaya, dadka masaakiinta barkicinaya ha ka fekeraan, ha ilaaliyaan hantada danta guud. Soomaaliya iska leh, shaksi ma lahan. Intaas aan idinkaga. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.